Dalkan dad kansar ku ahaa ku jira. War waxa weeye, gabadha Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa intiinii badan inay istirahdaan, "Warniyow, gabadha maxaa ninkan wax uga sheegaya?" Gabadhan wasaaraddii dhallinyarada isboortiga ayay wasiirada looga dhigay. Ma u noqon kartaa qof qabiilkii sheegaya oo dadkii kala goynaya oo ummaddan dhibkaad aragteen soo maray, qabyaalad dadkii ku dhaxaynaya? Ma u noqon kartaa example? Ma u noqon kartaa gabadha Soomaaliyeed? Iska dhaaf inay dad dhexdii iyo rag wax ka tiraahdee. Run ahaantii waxa weeye, haddii iyada oo maraysa waddo laba qof, laba nin ay fiiriso, inta socodku ka lumay ku fijirta. Khadiijo dalka waxay ku haysataa isbaaro, qaylo iyo qoob iyo asin iyo dhibaato Itoobiyaanku u fuliyaan ayay ku wadaa. Waxaanu u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed in laga xoreeyo. Waxaan u baaqahayaa walaalaha ITM, waxaan u baaqahayaa Midnimo Qaran, waxaan u baaqahayaa ururka Signal, waxaan u baaqahayaa Amiin Caam, waxaan u baaqahayaa inta Soomaalinimadu dabqato. Maantay waxa dalka iyo u qalma ma aha.
Digil Mirifle sabkalaankiisana oo eelaa yahay ka yimid AK-47 iyo dhashiike laguma muquunin karo.
Ruux haddii la darto, darajadii la saariyo. Ruux haddii la darto, darajadii la saariyo, xilkii daryeeli.
Mudana madaxweyne, waxay dhaawacaysaa image-kaaga. Jacayl baa lagugu doortay, ma aha lagugu dooran qabiil iyo cay, ma lagugu dooran baalki sharciga inaad doortaa lagugu doortay. Mudane madaxweyne, xaqiiqatan waxa weeye, run ahaantii waxay ku tahay foolxumo legacy-ga Khayre iyo.